Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku baranaynaa cashirkeennii inoo sii socday, volumetric properties. Haddii aynu volumetric properties dib isu xasuusino, waxa weeye wuxuu udub dhexaad u yahay isku dheelitirka mix designkeena ka kooban aggregate-ka iyo bituminka ama asphaltiga la isku dhaho ayuu isu dheelitiraa, wuxuuna keenaa desired density-ga loo baahan yahay ama cufnaanta looga baahan yahay mix designkeena. Maanta waxaynu baranaynaa voids in mineral aggregate. Hore waxaynu usoo baranay theoretical specific gravity, bulk specific gravity, maximum specific gravity, effective specific gravity, voids in mineral voids of total mix loo baahan yahay. Maanta waxaynu baranaynaa waxa loo yaqaano VMA. VMA waxa weeye waa spaceka u dhexeeya aggregate-ka, kaasoo loogu talagalay inay laba shay buuxiyaan: waa voidskii 4% ilaa 3% ilaa 5%-iga ahaa iyo percentage of bituminka loogu talagalay waddadaada. Marka VMA waxa weeye waa total amount of empty space, waa xaddiga guud ee u dhexeeya bannaan ee aggregate-keena, kaasoo ka dhex jira aggregate stoneka particles compacted, marka la compact gareeyo asphaltigeena mixture. This empty space consists of two things: air voids and effective asphalt binder. Labadaa shay ayaa buuxiya. Haddaba muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay oo hubiyaa xaddigii aynu u baahnayn bituminkeenna ee geli lahaa asphaltiga marka laga reebo asphaltiga marka lagu shubo bituminka, marka lagu shubo aggregate-ka labuu noqdaa: midi spacekaas u buuxiyaa, midna absorbed weeye. Absorbedka marka laga tago, kaynu maanta doonayna waxa weeye waa kii spaceka u dhexeeyey buuxinayay. Wuxuu kaloo muhiim u yahay durability-ga, sidaan hore usoo sheegnay, maadaama waxaannu xisaabinayna ay yihiin sidee waddo lagu heli kara durability leh, performancegeedu wanaagsan yahay, workabilitygeedu wanaagsan yahay, water resistancegeedu wanaagsan yahay, strengthkeedu wanaagsan yahay, oo qualitygeedu ka jawaabayo baahida waddo ee loo qabo, iyadoo ka jawaabaysa culayska ku dhacaya traffic loadska. Haddaba wuxuu kaloo inaga caawiyaa air voidski ayuu ku ilaaliyaa 3% ilaa 5%. Wuxuu kaloo inaga caawiyaa, wuxuu go'aamiyaa aggregate gradation. Aggregateku saddex buu inta badan ka kooban yahay: waa coarse aggregate-kii, fine aggregate-kii iyo filler aggregate-kii. Isaga ayaa lagu soo doortaa, isagaa go'aamiya sizeka ama gradationka uu ka koobnaanayo. Marka coarsekani wuxuu macna ku sameeyaa marka la joogo labka oo wixii si tangible loo qabanayo, laakiin hadda waxaynu ugu talagalnay inaynu concept ka helno mid kastaa wuxuu yahay iyo qaabka lagu soo saaro iyo wuxuu muhiim u yahay. Saddexdaa waxyaabood ayaynu coarsekan hadda ku baranaynaa oo ardaygu si wanaagsan concept ugu helo. Halka waxaa inoo yaallaa tusaalihii koowaad. VMA, spaceka u dhexeeya aggregate-ka, waxaa lagu helaa 100 oo laga jaray GMB, oo ah bulk specific gravity-ga uu leeyahay mix designkaagu, oo lagu dhuftay BS. BS ku waxa weeye waa percentage of stone aggregate. BS kana waxaa lagu helaa, markaan lagu siin waxaad ku helaysaa BS ka, waxaad ku helaysaa waxa loo yaqaano 100 oo laga jaray BB, percentage binder. Maanta laakiin inaga waa layna siiyo, waa 95. Waxaa kaloo loo qaybinayaa GSP, bulk specific gravity of aggregate stone. Waxaanu haysanaa GMB 2.44, 2.425, BS keen waxa weeye 95, GSP geenuna waa 2.703. Xogtana waxay ka soo baxday from lab. Markaan labadaa isku dhufano, haddaynu qaacidadeena ku apply gareyno, labadaasaa la isku dhufanaya, waxaana loo qaybinayaa GSP gaago ah 2.703, boqollo waa laga jarayaa, dabeetana waxaa kuusoo baxaya 13.7. Inta badan labka markaad joogto, haddii halkaa boqolkaa maaragta one la isticmaalo, yacni waxay ka dhigan tahay hadhow ayaa boqol lagu dhufanaya, xisaabta waxay isbedeli maayaan, fraction bay noqonaysaa. Haddaba saynu hore usoo baran jiray, wax waliba wuxuu leeyahay allowable range la ogol yahay. Kanka ugu yar uu gaari karaa waa 11% ilaa 15%. Waxaana lagu go'aamiyaa maximum sizekaaga aggregate-ka ayaa lagu go'aamiyaa, iyadoo la gaarayo spaceka ugu yar ee aad gaari karto si aad u hesho waddo leh durability Kana hortegaysa cracking iyo rutting. Yacni hadda haddaynu 25 millimeter size qaadano, spaceka 11 percentigaasi wuxuu noqonayaa waa spaceka ay buuxinayaan labadaynu soo sheegnay ah air force and effective asphalt binder. 11%. Mar kastoo sizekaasi yaraado, waxaa kordhaya volumeka uu buuxinayay asfaltigu. Asfaltiga spacekana hadduu dabeetana yaraado, too low noqdo, sidaynu hore usoo sheegnay, waxaa dhacaya waxa loo yaqaano bleeding, oo bituminkii ma helayo space ku filan, dabeetana dabaduu soo baxaya. Hadduu batana, air forceka baa badanaya, dabeetana waddadii waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano cracking. Insha Allah intaasaynu kusoo koobaynaa. Fi amaanillah.